Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatan soo gaaray ayaa si toosa u sheegaya in kooxda argagixisada ee Daacish ay si toosa u qirteen in hogaamiyahoodii ugu sarreeyey ee sharciga ahaa dhanka milatariga lagu kharajiyey buuraleyda Calmiskaada duqeyn xoggan oo ka dhacday. Daacish ayaa si toosa u qiratay in si toos ah loo dilay hogaamiyahoodii ugu sarreeyey oo lagu magacaabi jiray Abu Yuusuf Almuxamadi, iyadoona la tilmaamay inay tani noqonayso mid si weyn u xaqiijinaysa jabka argagixisada gaaray baaxadda uu leeyahay, iyo sidoo kale tan inay ka markhaati kacayso maalmihii ugu dambeeyey xubnaha sarsare ee ajaanibta ee lagu xasuuqay buraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale, waxaa gebi ahaanba xiran suuqyada gobolka Banaadir. Ganacsatada ayaa si toosa ugu dhawaaqay inaysan wax shaqa iyo sidoo kale wax ganacsiga marna ka furnaan doonin magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay xilligani dhibaato xooggan ku hayso ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale suuqyadii oo u xiran shakhsiyaad lagu naasnuujinayo dhaqaalo baada oon marnaba ka soo gelin dowladnimada Soomaaliya dhinacna. Si weyn ayaan iyana u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay kooxda argagixisada ee Daacish hogaamiyahoodii ugu sarreeyey ee Soomaaliya ayaa la khaarijiyey duqeyn xooggan oo ka dhacday buraleyda Calmiskaad, ayuuna ku geeriyooday. Waxaa la tilmaamay shakhsiga la dilay inuu yahay hogaamiyihii sharciga ahaa ee kooxda argagixisada ee Daacish ee buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa lagu magacaabi jiray Abu Yuusuf Almuxamadi, iyadoona la tilmaamay inuu ahaa hogaamiye arxan daran, dhibaato badanna ku hayay Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Waxa uu qaabilsanaa argagixisada dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka ku dhaqana Geeska Afrika. Duulaanka lagu qaaday argagixisada Daacish deegaanada Puntland waxa uu si toosa durbo usoo dadejiyey guulaha ay gaareen xilligani ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale ciribtir iyo sidoo kale xasuuq baan oo loo geystay argagixisada. Tanina waxay si toosa markhaati uga furaysa in argagixisadu uu gaaray nabar ay adag tahay inay si weyn uga soo kabsadaan. Hogaamiyaha la dilay argagixisadu waxay ku tilmaameen inuu ahaa geesi si weyn ururka ugu shaqaynayey, muddo dheer u shaqaynayey, dadaalo badanna kusoo bixiyey ururka, balse la tilmaamay ugu dambeyn inuu ku geeriyooday Calmiskaad. Tani waxay dhiig cusub ku shubaysaa ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland ee ku howlan ciribtirka kooxdani iyo sidoo kale sidii kooxdani ay gebi ahaanba uga ciribtiri lahaayeen guud ahaanba deegaanada Puntland. Tani waxay si toosa u noqonaysaa mid xambaarsan gobonnimo, geesinimo iyo sidoo kale mid bogaadin mudan, iyadoona ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay muujiyeen dabaaldeg aan horay loo arag in ugu dabaaldegayaan in hogaamiyihii ugu sarreysay argagixisada uu gacanta ciidamada geesiyaasha daraawiishta maamulka Puntland uu si toosa ugu baxay. Daacish waxay sheegtay in lagu dilay duqayn ciidamada dowladda Maraykanka ay ka geysteen buraleyda Calmiska, balse dhanka kale waxaa si toosa loo xaqiijin karaa maalmihii ugu dambeysay argagixisadii tirabeelka ahayd ee ku geeriyoonaysay buraleyda Calmiskaad inuu ka mid ahaa hogaamiyahoodii dhanka militariga. Waxay tani noqotay mid ciidamada maamulka Puntland ee geesiyaasha ee si weyn ugu awood sheegteen argagixisada iyo sidoo kale tillaabada argagixisada ay ka qaadeen inay noqotay mid si weyn loo mahdiyey. Puntland tani waxay ku noqotay mid ay si weyn uga gashay baaldahaba dagaalka adag ay kula jirto argagixisada. Tilaabadanina waxay si toos ah durbo u soo jiidatay qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya oo durbo Puntland si toosa ugu aqoonsaday inay tahay maamul dhaqaale ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale militari ahaan intaba dhisan. Waxaa arrintani si toos ah warbaahinta caalamka qaybeeda kala duwan u qabsatay in hogaamiyihii ugu sarreeyey argagixisada Geeska Afrika ay khaarajiyeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Wakaaladda wararka ee Reuters, Aljaziira iyo sidoo kale AB oo ah kuwa ugu afka dheer caalamka warbaahinta qeybeeda kala duwan ayaa si toosa u tabinaya geerida hogaamiyihii kooxda argagixisada ee Daacish ee Geeska Afrika ayna khaarajiyeen ciidamada maamulka Puntland. Waxayse si toosa u sheegeen argagixisadu iyagu inuu ku geeriyooday duqayn ciidamada dowladda Maraykanka ay u geysteen. Weli waa lagu rajooga argagixisada. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaana la tilmaamaya inay wadaan dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale inay xilligani wadaan qorshayaal ay doonayaan inay si toosa ula wareegaan deegaanada yar ee argagixisadu farakutiriska ay ku harsan yihiin. Cabdixamiid, taliyihii hore ee ciidanka lugta dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka badana soo hogaamiyey, ayaa la tilmaamay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu diray casuumaad iyo sidoo kale in loogu yeeray hogaaminta howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada. Cabdixamiid ayaa la tilmaamay inuu tillaabadaasi aad u soo dhaweeyey iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay tahay miduu aad ugu faraxsan yahay inuu xilligani hogaamiyo ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale howlgalka inuu si toos uga qayb qaato. Waa sargaal da'yar, aqoon durugsan u leh hogaaminta ciidamada.
Taliyaha guud ee ciidanka lugta dowladda Soomaaliya ayuu soo maray, taliyaha ciidanka badda dowladda Soomaaliyana waa soo maray, waana nin lagu yaqaano jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale hogaaminta dagaalka, isagoona inta badan saaxiib la noqda ciidamada geesiyaasha iyo sidoo kale howlgelinta ciidamadan aad ugu fiican. Waana tillaabada xilligani madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, sida xog hoose aynu ka helino madaxtooyada magaalada Garowe ay xaqiijinayso in lagu wareejin doono howlgalka wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada. Tanina waxay noqon doontaa midii ugu dambeysay ee lagu soo afjara argagixisada. Godkooda ayaa Daacish biyo ugu galay, xaaladuna xilligani aad ayay ugu xun tahay, deegaano badanna waa ay banneeyeen, hogaamiyahoodii militarigana waa geeriyooday, xubno sarsare oo ka mid ah xubnihii ugu firfircoonaana waxaa la tilmaamayaa inay uga carareen buuraleyda Calmiskaad iyagoo qaba dhaawacyo kala duwan, halkaasina qaarkood ay ku dhumalaysanayaan. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntlandna waa kuwa wacd ku maranaysan ka hari doonin ilaa iyo midka ugu dambeeya argagixisada ay kharajiyaan amaba ay ka xoreeyaan deegaanada Puntland. Dhanka kale ma jirto bad iyo sidoo kale xilligani deegaan kale ay u baxsan karaan intaba. Dhanka badda waxaa si weyn uga ilaalinaya ciidamada BMBF oo la tilmaamay inay haystaan addoomaha aadka u dheereeyay iyo sidoo kale ilaalin xoogan halkaasi inay ka sameynayaan si aysan argagixisadu Yaman iyo deegaanada kale ugu baxsanin, iyadoona tani la tilmaamay inay tahay qorshe ay ku doonayso Villa Garowe inay gebi ahaanba si la yaqaano gobonimo ku xusun tahay usoo afjarto argagixisada, iyo sidoo kale tillaabada xilligani maamulka Puntland ay ka qaadeen argagixisada inay noqotay mid si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka. Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale Midowga Afrika iyo urgoboleedkaygaad intaba waxay ku tilmaameen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland tillaabada ay qaadeen iyo sidoo kale dagaalka adag ay la galeen argagixisada inay tahay xilligani mid lagu hantay guule aad u waaweyn. In xilligani ay argagixisadu qirtaan in hogaamiyahoodii iyo sidoo kale horjoogahoodii militariga ee dhibaataynta shacabka Geeska Afrika ay xilligani si toosa ugu baxeen gacanta ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland waa mid kaleo xilligani xambaarsan guul iyo sidoo kale gobonnimo, si weynna u dhiirigelinaysa ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Waxaa halkan markaas aanu jecelnahay inaan idinkaga soo gudbino war kastoo xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey furimaha hore dagaal iyo sidoo kale dagaalka adag ee xilligani dhex maraya kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Halka haddii aanu qodobkaasi kaga gudubno, gebi ahaanba waxaa xidhan ganacsiga caasimadda dalka ee Muqdisho. Tani ayaa la tilmaamay inay ku sheegeen rugta ganacsiga ee caasimaddu inay tahay mid ay ugu talagaleen ishtiko, iyagoona dhanka kala tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay wajahayeen dhibaatooyin aad weyn oo ay sheegeen inay ku qabeen wasaaradda maaliyadda, taliska ciidanka nabad sugidda, taliska ciidanka booliska iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ay tilmaameen iyagoo ciidamo sita, warqadana gacmaha ku wata, sheegayana inay qaadayaan canshuuro kala duwan, in si weyn looga taaglaya in looga ganacsado gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeysay, tan iyo markii hoggaanka Soomaaliya uu si toos ula wareegay madaxweyne Xasan, maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo badanaya isbaarooyinka la tilmaamayo in loo sharciyeeyey shakhsiyada dhowra, lana doonayo in lagu naasnuujiyo, iyo sidoo kale arrintaasi inay ganacsadu ku tilmaameen midaysan xilligani marnaba xamili karin. Ganacsatadu waxay sheegeen maalmihii ugu dambeeyey inay si weyn uga ishtakoodeen dhaqaale iyo sidoo kale canshuur aan sharci ahayn, u muuqanaysana mid si weyn loogu naasnuujinayo shakhsiyaad isbarbar socoto, sidoo kalena ka fog xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee lagu aruurinayo, iyo sidoo kalena tilmaameen inay si weyn arrintaasi ugu jahawarareen. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in qolo kasta ee ka mid ah dowladda Soomaaliya, shakhsi kasta ee Villa Soomaaliya ka agdhow, xubnaha sare ee Villa Soomaaliya ay samaysanayaan warqad ay ku sheegayaan inay canshuuray ku qaadayaan. Ganacsatadu waxay sheegeen in gebi ahaanba ganacsigii gobolka Banaadir uu dhulka galay tan iyo markii hoggaanka Soomaaliya uu si buuxda ula wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxay sheegeen inay si weyn u kordheen isbaarooyinka sharci darrada iyo sidoo kale dhibaatada joogtada ahi ee lagu hayo ganacsatada gobolka Banaadir. Waxay sheegeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale takada wax kastoo ay kala soo degaan in la canshuurayo dhowr jeer, oo ay tilmaamayaan inay yihiin dhammaantood marka si weyn loo fiiriyo lagana soo tago wasaaradda maaliyadda, gobolka Banaadir, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo sidoo kale guddoomiyaasha xitaa degmooyinka inay bilaabeen inay iyagu qaadaan canshuur gooniya. Dhammaan arrimahani ganacsadu waxay ku tilmaameen inay yihiin isbaarooyin casri ah, laguna ogyahay dowladda Soomaaliyana dhowr jeer ay u gudbiyeen ishtikooyin kala duwan. Xitaa wasaaradda shaqada iyo sidoo kale shaqaalaha ayaa bilowday iyadana dhinaceeda inay ka aruursato canshuur aan marnaba sharci ahayn, sida ganacsadu ay sheegeen. Dhammaan arrimahaas waxay sheegeen inay si weyn uga taagweeyeen iyo sidoo kale inay gebi ahaanba heli waayeen in dowladda Soomaaliya si weyn uga jaahil bixiso, iyo sidoo kale inay waayeen cid arrintaasi kala fadhiisata. Waxayna sheegeen in ugu dambeyn ay ku qasbanaadeen arrintaasi inay si weyn albaabada iskugu dhuftaan iyo sidoo kale inay ganacsiga xidhaan laga bilaabo bishaani 8-deeda, iyagoona tilmaameen inay wadi doonaan xirnaanshaha dhammaan ganacsiga gobolka Banaadir. Arrintan waxay tilmaameen haddii Villa Soomaaliya ay wax ka qaban weydo inuusan jiri doonin ganacsi iyo sidoo kale goobo ganacsi oo furnaan doona gudaha gobolka Banaadir.
Waxayna si toos ugu tilmaameen tani inay tahay mid si weyn xilligan ugu xukumaysa ganacsatadu inay joojiyaan ganacsigooda iyo sidoo kale dhammaanba shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay tilmaameen dhaqaalaha baadda, dhibaatada cagajuglaynta iyo sidoo kale cid kasta inay xilligani warqadi la ordayso ayna doonayso dhaqaale iyada jeebkeeda inay qaadato. Maalmihii ugu dambeeyey ganacsato waaweyn, shirkado iyo sidoo kale xubno ganacsatada si weyna looga yaqaano gobolka Banaadir iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya ayaa hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale ciidanka boolisku kaxayseen, iyagoona xabsiga dhigay kuna eedeynaya in isbaarooyinka boobka iyo sidoo kale dhaqaalaha aan sharciga ahayn ay kusoo rogeen ganacsatada ay ka biyo diideen xubnahani. Tani waxaa la tilmaamay inay xilligan noqonayso fariin cad oo loo diray Villa Soomaaliya, walow Madaxweyne Xasan muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn u sharciyeeyey cid kasta sida ay wax uga qaadan karto shacabka iyo sidoo kale ganacsatada inay si weyn u baadan, dhibtanina ay tahay dhibaato weyn oo ganacsatada ku dhaqan caasimadda dalka ay si weyn uga ishtakoonayaan. Inta ayaanu baahinteena qaybtan kusoo gabagabaynayna daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana alla kulanti dambe oo xiisa.